Fadhiga marka waa la isku fahmi waaye. Fadhiga ka horna aniga waa la irareesay in la idilo loogu talagalay.
Iyo Xasan Shiikow, cunugaas muxuu sameeyey? Hooyadiis waa la kufsada, kufsiyaa lagu dhalay. Aabihiis hadda inuu dilow rabaa, xaq miya?
Subxaan Allah, sida hordhaca muuqaalka aad ku soo aragteen, wiilkan dhalinyarada ah aabbihii hooyadiis, yacnii hooyadiis ninkii kufsaday ayaa i dhalay leeyahay. Marka hore mid lagu wareero waaye, yacnii muuqaalka wiilkan qofkii soo dhegeystaa dhegeystay. Horta qisadiisa waa qiso aad u xanuun badan, waxaana dareemi karo qofkii ehel maanta ay ka maqan yihiin ama waa dhibaatooyinkaasoo kale hore ula soo kulmay. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu leeyahay: aniga aabbahay hooyaday ayuu kufsi iga dhalay, hooyaday markii uu kufsaday kadib ayaan anigu dhashay. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu leeyahay: aniga hooyaday waxaa kufsaday aabbahay, sidaasaana ku dhashay. Maantase aabbihii aniga i dhalay ayaa i inkiraayo. Waxa uu leeyahay: aniga kuma dhalin, xitaa dil fara badan ayaa ka badbaado, isaga ayaa dad iisoo adeegsaday. Waa wiil dhalinyaro ah, sida uu sheegaya 21 sano ka hor ayaa hooyadiis la kufsaday. Hooyadiisna waa ay dhimatay. Haddii ay noolaa lahayd maanta ma uusan tabeen aabbaha uu leeyahay waa uu inkiray. Waa qiso aad u xanuun badan. Qofkii dadka qaar inta badan hadda dad qaar uu soo dhegeystay ama qofkii dhegeystaba maanta wayla wada murugaysan yihiin wiilkan dhalinyarada ah tan haysato. Waxa ay leeyihiin maanta xaaladda tan haysato wiilkan dhalinyarada ah saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay. Waxa uuna sheegay aabbaha markii uu u tegay uu dhahay: aniga aabbayaa tahay, xaqaygiisii, in uu ugu jawaabay: yaa tahay, anigu kuma garanaye. Sidoo kalena uu yidhaahday: anigu hooyaday kufsi uu kufsaday ayuu isla markaasi iiga dhalay. Ka waran nin hooyadaa, fiiri, nin hooyadaa kufsi kaaga dhalay maanta haddii uu ku yidhahdo kuma sii dhalin? Sida wiilkan yaa kuu sheegay la yidhaahdo, waa laga waraystay. Wuxuu yidhaahday: anigu waxaa ii sheegay hooyaday oo hadda geeriyooto, waxa ina igu tiraahday aabbaha kufsi ayuu iiga kaa dhalay 21 sano ka hor. Subxaan Allah. Aanu daabana wiilkan dhalinyarada qisadiisa oo saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay. Waxa uu leeyahay iyo ma taqaannaa qiso aad u xanuun badan dadkii ula murugaysan. Bal muuqaalkiisa aanu daabano.
Iyo Xasan Shiikow, cunugaas muxuu sameeyey? Hooyadiis waa la kufsada, kufsiyaa lagu dhalay. Aabihiis hadda inuu dilow rabaa, xaq miya? Xaq miya? Dudublo, adinkana xaq miya? Dudublo, ninka soo qabta, soo qabta Dudublo ninkan Dudublow soo qabta, dowladda u dhiiba, asaas fadeexiyey. Haddii kale hadda intay goorgoorta dowladda intay arrimahan gelin, ninkan hadda ha kasoo garbaxo right now. Cunugaas dhaxalkiisa inta uu koray waa inuu siiyaa. Walaal, waad soo qaban kartiin, waa las yaqaanaa walaal, waa las yaqaanaa. Ilaahay uga baqa. Dudublow, ninkan laba wadaa u furan: in Soomaali oo dhan lagu hor wada ceebeysto oo Soomaali oo dhan lagu hor fadeexeysto oo dowladda Soomaaliya aan ka aragno maxkamadeedas. Maya, soo maaha? Dudublow, isxaan u sameeyo, gooni inta ula baxdiin, xuquuqdii maalinta u dhashtay ilaa haddana uga qaada, sanka ka bara, edab, edabta adduunka. Isxaan waa haddii isxaan loo sameeyo. Hadda ogow, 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 oorwada ogow. Ha, waa haddii isxaan loo sameeyo, ogow. Maya, soo maaha? Hadda wiilkiiaan arag.
Wiilkaas sheekadiisa qofaan arkin ma jiraa? Wiilkaas marka la wareysanayo wareysigiisa qofaan arkin ma jiraa? Adduunka maxaa loo dhahaa? Dulmiga wuu soo degdegaa, walaalayaal. Maxaa loo dhahaa? Qofkii dulmanaa oo miskiinka ahayaa dhintay, qofkii daalimka ahaa adduunka weli kusii dulnool yahay, inuu wax sii dul weli sii rabaa. Maxaa loo dhahaa? Qofka oo dulmiga ah, dulmiga wuu soo degdegaa. Ani ilaa hadda ma fahamsani. Bal hadda wiilkaas qofkii maqleen ma maqlay, intaa maqlena waa idinka dabageynaya. Wiilkaas yarka ah 21 years uu jiraa. Aabihiis ayaa wuxuu kufsaday hooyadiis 21 sano ka hor. Marka marmarka qaar hadaladeeda markaa idin dhahay, ilmihiina hala ilaashto, qaraabayaa loo geynin, ehliyaa loo geynin, ilmihiina ilaashta. Haddaad biyo cabtiin, biyaha idinla cabaan. Haddaa shamiintada saxatiin, waa waxyaalahan camal. Maamadaas la kufsaday, hooyadeed iyo aabaheed guriga lagu kufsanayo waxyara u jireen. Maamo qaraabo ah waa loo keenay, ma aqan, qaraabo fog ma ahayn, close family aa loo keenay, qof oo familiga ugu dhow loo geeyey ay la joogtay, gurigaasay ku nooleed. Reerka meesha lagu kufsanayana hooyada aabaheed ma ka fogeen, ayadoo yar.
Nin baadiye laga keenay oo qooqan oo caano geel kasoo dhargey oo waxbarasho guriga loo keenay ayaa guriga yimid. Wiilka wuxuu sheegay dhowr jeeruu damcay uu la sheekaysto, weydiida weydiida. Maalin dambe gurigii oo cidlo intuu qabsado kufsaday. Markuu kufsaday, cabaadkii gabadha ayaa lagu soo yaacay, albaabku ka booday, gabadhii oo dhiig baxeyso, gabar bikra ah oo la xoogay. Gabadhii ninkii indhahooday saareen dadkii, uu fakaday. Gabadhi maxaa lagu yiri? Hooyada aabbaha ha u sheegin, maamadana iyo odaygana guriga ma ka fogo, ha sheeginaa lagu dhahay. Gabadhiina gurigaana lagu celiyey inayna hooyadeedii aabaheed arkin. Gabadhi si loo celinaya, loo celinaya, loo celinaya, 9 bilood uura markay noqotay ayaa maamadii odayga gacanta laga saaray. Qisada waa wada dhegeysateen. Maalin maalmaha kamida maamadii nin kale iska guursatay, nolosheedii hore u wadatay. Odaygii wacday, waxay ku tiri: "Wiilkan waa wiilkaagii." Ninkii ilmo kale iska dhaldhalay, dulmiilihii gabadha kufsaday ilmo kale iska dhaldhalay. Waxay ku tiri: "Wiilkaaga waa kana, wiilkaagan ha inkirin." Wuxuu yiri: "Ilo hor dhaaf, ma rabiye." Okay, maamadii xanuuna u imaaday, way dhimatay. Waxay ka tagtay saddex ilmood oo wiilkaana ku jiro, afar dheh. Hal cunugaa dhintay. Adduunka hadda maxaa ku nool? Labadaas ilmood iyo wiilkan. Wiilkan wuu iska koray, waa 21 jir, waa nin qur-aan bartay oo caalim ah waaye. Meesha cilaajka dadka qur-aanka lagu aqriyo ka shaqeeyaa. Wuxuu sheegay inuu odayga hal mar u tegay, uu yiri: "Aabow, aniga aabahayaa tahay, wax makaa rabo, waan soo koray. Haddaa maanta rabo inaan gabar doonto, dee waa taqaana Soomaalida magac xumadoodee, aabo, just waxaan kaaga baahanaya aabanimo." Wuxuu ku yiri: "Ammaan isii." Wiilkuu isaga soo tegay, noloshiisuu iska raacday. Wiilka iyo odaygana waa ujeedin, waa laba shilin. Mucjizada Ilaahay, dadka markay wax, nimanka markay wax inkiraan, maxay mataantooda u dhalaan? Laba shilin ma kala garan kartaa? Fiirsa isugu egyihiin. Bal Ilaahay idinku dhaariye, fiirsa isugu egyihiin. Wiilkii markuu ku yiri bes, wiilkii waa lasoo inkirsama, odayga hor dhaqaaqu ku dhaa, noloshiisi wiilka iska raacday. Odaygii wuxuu sameeyey dadu lacag soo siiya. Wiilkan tiisaan gelin mujeedin, wiilkan tiisaan weli wax ka dhiman. Wiilka mindiyaa lagu qabtay, wuu Ilaaha badbaadiy. Qoryaa lagu qabtay, Ilaaha badbaadiy. Last chance alsi waxaa la yiri: "Magaaladan iyo wadankan haddaadan isaga tegin, meydkaagaan dhulka dhigayna." Wiilka uu ishayn waaye. Hadda arrinta aadaba usii qasay, sababtoo ah wuxuu ka hadlayba meel broadcastuu ka hadlay, meeluu soo fariistay. Hadda waa u naxsanahay, laakiin su-aasha aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay: Soomaalidu hadda eedda Allah u naxariista ma marxuumadaa lahayd, maadaama qof wax kala garanaya ay ahayd oo la kufsaday oo la yiri hadhadlin oo ha sheegin oo waa ceeboobeysaa oo dadka dagaala dhacaya, aamu afkaaga qabsi la yiri, ayadoo dulman ninkii kufsaday? Ma maamada marxuumadaas dhimataa dulmigaas ayada a raali ka ahayd? Wuxuu ninkan nafsiga uga soo bixi laya, sababtoo ah waqtigay haysatay, maalin kale kufsanaya, dhiig bixaysa, dhiig karta, kusoo wada fariista, hooyada aabeed u tigi kartay, way dacweyn kartay, way qabsan kartay, way aamustay. Marka Alla yaa raxma, dulmiga noocaas camal ah yaan lala aamusin. Aamusa, waa la ceeboobaya. Waxaasay Soomaalida taqaanaa, waa dulmi. Qaadi i qariyo, qofkii qariyo aamusiyey. Gabadhaasna maalin kale qaawanya, Ilaah hortiisa adna ku taala. Marxuumada maanta waa la dulmiyey, ifka wiilkeedii oo ku noolna weli waa lasii dulminayaa. Waana ayaan darro, muslimnimana waa sheeganaynaa. Wallaahi dulan dulanaa socdo.
Wiilkan yar qisadiisaan ka naxay. Wiilkan yar ayaa wuxuu sheegay in hooyadii la kufsaday, isla markaana ninkii kufsaday hooyadii ay ilma adeerahaayeen, kufsigiina uu isagu ka dhashay, ninka kufsadayna uu ninkan yahay oo maanta macallin qur-aan ka yahay magaalada Muqdisho. Bal Ilahay baan ku dhaariya, fiiriya maanta ninkan kufsiga 21 sano ka hor geystay ee ninkan hooyadii u geystay, ninkani ka dhashay, maanta macallin qur-aan way magaalada Muqdisho jooga. Wiilkan yar ayaa wuxuu sheegay in hooyadii la kufsaday 21 sano ka hor, kufsigiina isagu ka dhashay. Markuu ka dhashay, waxa kufsadayna waxa weeye ninkan oo ay qaraabo ahaayeen hooyadii. Isla markaana hooyadii marka ay u sheegtay faamilkiina, waxay ku dheheen, afkay qabteen, waxay dheheen: "Ah, aamus, qaraabaan nahay, hayna ceebaynin, dadka haynoo sheegina, aamus." Isla markaana gabadhii waxaa lagu aamusiyey in ay ninkan ay guursan doonto, la siin doono, korna aan loo sheegin oo dadka aan loo sheegin, dadka aan la ceebeyn. Gabadhii waa yahay bay tiri. Ugu dambeyntii ninkan waa diiday, wuu dafiray guurkii, macnaha in uu gabadhii kufsaday waa dafiray. Ninka kufsigaa ka dhashayna waa ninkan 21 sano jir wey, 20 jir wey ninkana ka dhashay. Gabadhii markii afka la qabtay, gabadhii uurkii baa soo baxay, uur bay noqotay, way dhashay, ninkanay dhashay, waa uu dafiray. Laakiin waxaa keenay waxay tahay, maanta waktigan la taagan yahay, dadku waxay ku dhahaan: "Wiilka waad u eg tahay, ninkan aad u eg tahay." Maamooyin baa la keenay ku dhaartay oo waktigaa goobjoog ahaa oo qaylada gabadha maqlayay, ninkan hooyadii in uu kufsaday ninkani oo ku dhaartay. Isla markaana wuxuu sheegay in mararka qaar Uu u tagay, uu ku dhahay aab micnaha ama uu gaarsiiyey oo la arkay in uu leeyahay ninkan ay dhalay. Isla markaana hadda wiilkan uu sheegayba in uu xaaladiisu halis ku jirto oo uu halis ugu jiro, uu dhibana u yahay ninkii hooyadii kufsaday ee aabihii ah. Ba Ilaahay baan ku dhaariy, fiiriya, maantana waa macallin Qur-aan oo wuxuu ku leeyahay: "Sharafta ha iga ciyaarin, macallin Qur-aan baan ahaye, sharafta ha iga ciyaarin, anigu kuma dhalin, hooyadaana ma kufsan ee iga tag." Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira macnaha dad waxaa weye wax magarata ah ku jira, isla markaana dad dhibanayaalaha ku jira oo dhiban ilaa hadda waqtigan la taagan yahay. Wiilkan runtii aad baan qisadiisa uga naxay. Waa wiil kufsi ka dhashay weeye, kufsigiina la dafiray, gabadhii waxaa weye isaga dhashayna afka la qabtay oo qaraab ahaan afka loo qabtay. Gabdhaha afka la qabtaa markii la kufsado, xumaan markii loo geysto afka la qabtaa. Aamus, hana ceebeynina. Ceebta maxay tahay marka? Ceebtu maxay tahay? Gabdhaha waxaan u sheegayaa, haddii lagu kufsado, haddii wax xumaataa lagu gey, weligaa ha qarin, sheeg, sheeg baan kulahay, weligaa ayaa laha qarin. Aad iyo aad baan in salaamaya, guuleysta. Videogana like saara, repostigana taabta, follow soo dhaca.
Inaa hor istaago weli ma dhihin. Horta meel igu sheeg waa dhahay, laakiin habaanba adaa i dhasho hortiisa ma ka dhihin. Laakiin mar oo u taga u dhahay: "Aabe, gef waa dhacaa, gefkana qof ka soo laabto ayaa u kheyr badan. Way ogta, adina is ogta, Ilaahay ka cabso, xaqii meel ku sheeg." Jirdilkaas la ii geysayo jidka hadda shaqadeyda xataa waa iska fasaxay. Sababta oo fasaxay waxaa waaye jidka haddii lagu taagan yahay waa dhib, aadan meel mari karin. Meel markay aadayo dad inaa wato abtiyaal shaqadooda ka soo mashquulshana waa diiday.
Waa lagu handaday. Waa yahay. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiyo. Maxaa ka shaqayn jirta adiga?
Quraan saar.
Qur-aankaa taqaanaa?
Ah.
104 taqaanaa?
Alxamdulilah.
Marka meel cilaaj oo qur-aan ka shaqaysaa?
Ah.
Nin wadaadaa tahay. Waa gartay. Ma is leedahay arrintan xala laga gaari karaa haddii si hoose loo wada hadlo?
Si hoose loo wada hadlay xalkooda la waayay.
Adiga haddii ninkaasi qaladkiisa uu qorto, kolley maanta uu yidhaahdo waa qaladkaasna wuu dhacay, arrintaasna waa sameeyey, adi dhankaaga wax kale oo aa qabta ma jiraan?
Xuquuqdeyda iga maqaana hala le waaye, wax kale ma qabo.
Xuquuq sida ah magacaas kaa maqan keliya?
Magaca iga maqan iyo dhow haddaa qof isfaano nin raga ahay, qofaa doonan karaa qofkaas qofka mas-uulka ka noqon lahaa inuu yahay.
Yacni iyo haddaa guursatoo kale berri in lagu yidhaahdo ina hebel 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 kuma ogolo, adeeryaal kuu imaanayn, waxyaaba noocaas oo kale ah. Markii laga soo gudbo ninkan aad leedahay dhibkaas uu ii geystay, familku waa badan yahay.
Sax waa.
Adeeraa jiro, aabbihi hooyaa jiro, walaalo kalaa jiro. Qof arrintan xal ka ogol oo kuu danqanayo oo reerkaa ma jiraa?
Reer abtiyaal maahan, dad qof kale may. Dhinaca reer aabe isku mid waa.
Haddii lagu yidhaahdo fariin u dir ninka odayga ee aada leedahay waa aabahay, maxaa u diri lahayd?
Waxaa dhihi lahay adduunkan waa laga tagaa horta awalan, xaqaygana waa ogtahay inaad sameysay dhibkaas geysatay iyo dhibaatadaas. Ilaahay ka cabso, xaqa Ilaahay, Ilaahay ka cabso, xaqaygana meel ku sheeg.
Dadku hadallo ay kugu duraan ma jiraan oo dhibsatay?
Hadalla maya. Laakiin Magaciisa qof walba oo si arko ani arko isku kan yaqaano in hebel hebel ayuu leeyahay.
Dadku ay ku dhahaan.
In hebelka marka dadka asal dhashtay iyo dad asi u dhowba waxay leeyihiin in hebel maaha ninkan. Hadallada ugu weyn oo lagu daro taas waa ma ahan iyo wuu yahay. Dad badan oo odayaal hadda laga oo ka xanaaqay arrinta ayay jiraan oo qaraabada.
Waa gartay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, dadku mararka qaar ma kugu tilmaama inaad aaba lahayn?
Maya.
Way ogyihiin aabaha ninka inuu yahay?
Waa in hebela laleeyahay. Ninkan yaa war waa in hebel. Dad is yaqaanood meel iskugu imaaday tusaale kale marka kusoo dhex dhaco kale ama qaraabada ama dad deris nala ahayoo kale, in hebel see tahay fiicanta waaye.
Arrintan aas mustaqbal ahaan miyaad uga cabsanaysaa guurka mise hadda ayaa damaca guurba kugu jiraa?
Arrinta horta guur waa imaana laba gooraba qof adduun joogo.
Weli ma isku dayday guur oo macnaha dhibaato noocan oo kalea makaa hor timid?
Ma iga hor imaan. Marka jirdilkaas la ii geysayo jidka hadda shaqadeyda xataa waa iska fasaxay.
Sababta oo fasaxay waxaa waaye jidka dii lagu taagan yahay waa dhib, aadan meel mari karin. Meel markay aadaay dad inaa wato, abtayaal shaqadooda kasoo mashquulshana waa diiday.
Waxaa ii sheegtay inaad Qur-aanka taqaano, nin diinta barta aad tahay.
Sax.
Culimada ma weydiisay magacaan aa wadato iyo ninkaa inuu sax yahay?
Ma weydiin.
Oo sababtoo ah culimadu waxay qabaan haddii qofka uusan nikaax ku dhalanin, tusaaloo kaleete, in magaca aabahaas uusan qaadan karin.
Ma weydiin.
Taasay diinihi qabaan, laakiin qalad ka dhacay waa la sixi karaayo, qofkaas qalad ka dhacay waa lagula xisaabtami karaa.
Sax.
Balse haddana magaca iyo abtirsiimada DNA ma keeni karto, wax kalena ma keeni karto, ee nikaax meera keeni karto dadka inay isqabaan.
Sax.
Laakiin haddana qalad qofkii dhacay wuu sixi karaa.
Sax.
Marka taas inaa culimada kala tashatan way fiican tahay.
Culimada u taga insha Allah.
Waa gartay. Hadda hadafkaaga ugu weyn ee aad ka leedahay podcastigan muxuu yahay? Waraysi in laga qaado.
Wareysi in laga qaado waxaa waaye dhibka ay haysta inaad Soomaaliyan u sheegto iyo dhibaatada laigu hayo.
Maxay Soomaalida ka qaban karaan is leedahay?
Garab inaa ka helo, DNA liigu fasaxo. Macnaha DNA waa diiday, dhaar ayuu ordayaan, dhaarna dadkii isku kan yaqaan waxay dhahan yaa la dhaarin dad qaraabada, dhaartana dad qaraabada isku haystaan haddii la dhaari lahayna.
Yacni in la dhaariyo ninka uu yidhaahdo waa igu wallaahi, waa igu billaahi, ma dhalin aniga, oo diyaar u yahay.
Dad qaraabada marka waxay dhaheen maadaama dadka qaraabo ay yihiin yaa la dhaarin, DNA ka hala aado, DNA kana ma ogolo.
Ma jirtaa caruur isaga u dhalay oo aad taqaanid oo aad walaashato, laakiin ayaguna ma jiraan?
Baadiye jiraan.
Haye.
Way jiraan, laakiin baadiye jiraan.
Ma joogaan. Ma laga yaabaa sheekooyinkan iyo waxa lagu sheegay dhan dhab ahayn oo ninka bini aadamka mararka qaar waa isku ekaa karaan ayagoo is dhalin?
Sax.
Ma laga yaabaa in wax badan ay qaldan yihiin, adigu dhex ka qaldan ma laga yaabaa?
Maya, horta waalidkaas waa kuu sheegay, been waa ma dhihi kartid. Hooya ii sheegta aniga, qof kale bini-aadan iima sheegin. Waxay tiri abaha waa kaas asoo meel joogay iyo korgeysay, tiri niyahow aniga qof iska xanuunsana ahaye, wiilka meel ku sheeg, ma dhalin ay horwareejooda barbaraanka iyadoo ku furan yahay ee haddana u geeriyootay.
Hooyada iyadoo iska xanuunsan.
Kili barbaraanka macnaha keliya ee reesatay, keliyada marka eesatay xaafadda lawala degan yahay. Xaafadda markay deganeeda waxay aaday meelahan adiga wadamahaasi aaday, ilmo kale dhashay ugu hooyo ah, wadamahaasi aaday, laankaa kasoo gubtay, waa soo laabatay, xaafadan lawala degan yahay soo degtay hadda Coca-Cola.
Warkii mushkiladii wixii ku xanuunsatay dhimatay.
Warkii iyadoo ku xanuunsatay, warkii xanuunkii awgiis ee xaafadda nala ay soo degtay.
Waa gartay. Caruurta kula dhalatay ee kugu hooyada ah waa meeqa?
Saddex ahayn, hal waa dhinta, laba joogto.
Labaa joogtaa. Waa ogyihin duruufta ku haysato.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Nin horta iska sabraa ku dhihi lahaa aniga. Ani waxaan ku dhihi lahaa adkaysi sameey.
Adkays waa sameeyey inta samey karay. Dhibaatada hadda jid haddaa shaqo aad maago lii hortaagan inay iga haysato.
Ha, adigiyaaba problem ku haystaaba oo mar kale victim ah.
Shaqa marka Aadi rabo aniga hadda lama hadli jirin horta 21-ka intaa jiro aqliga leeyahay inaa hor istaago weli ma dhihin. Horta meel uga sheeg waa dhahay, laakiin habaanba adaa i dhasho hortiisa ma ka dhihin. Laakiin mar waa u taga u dhahay aabe gaf waa dhacaa, gafkana qof ka soo laabto ayaa u khayr badan. Ee way ogta adina is ogta, Ilaahay ka cabso, xaqii meel ku sheeg. Maalinkaas saas dhahay, wixii ka dambeeyey ataaga lagu noqday, mar tooreyaal lagu qabto, mar rag askar qoryo wataan la iisoo darsado. Al'aana ilaa hadda tacadiga waa i haystaa. Xamar haddaada ka tagin waa lagu dilaa la idhahoya.
Ilaaha wax dilo.
Ilaah wax dila, sax waaye, laakiin waa lagu dhibaateynaa camal wuxuuse Ilaah ii qoran iguma dhacay.
Annaga ninka aa eedda u jeedinayso iyo magaciisa iyo wixiisa dhan waxaan u xiga karin. Caddeen ma hayno, ma ahan in adigu caburinayno, ma ahan. Haddana ma ka aamusi kara dhibaatada ku haysato.
Sax waa.
Laakiin waxaan arrintan u daynaynaa. Waxaan ogahay qabiilka aa sheegatay iyo jufadaba dad fiican inay ku jiraan oo muxtarimiin ah, culimo leh, akhyaar leh, inay arrintaada geli doonaan.
Sax waa. Sax waa.
Insha Allah.
Oo biidnillahi alkariim amba arrintaada si quusa aa noqon doonto oo adiga lagaa gar yeelan doono.
Saxa.
Amba aad gar yeelan doonto oo dunida maanta ah cadeymo iyo DNA jiro.
Saxa.
Labada mid lagu dhammayn doono aan jeclaan lahayn.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad nala wadaagayso ma jiraan?
Dhibaataas ay hortaan bas in laiga wareejiyo.
Aa jeceshahay. Waayahay, waxaa kula soo xiriiri doono dadka ehelka ah, kuwooda waxgaradka ah. Lambarkaaga manoo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Furaha waa 4 76 34 56.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, Maxamed. Waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ku hagaagaan.
Insha Allah.
Hooyadaha adigaa cord u ah?
Haa.
Sababta Maxamed lagugu bixiyey?
Aad iyo aad.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, intii ay yareed adiga oo hooyo hooyadeed ay nooleed, hooyo aabaheed uu noolaa, hooyo ay nooleed, maxaa arrinta xal loogu heli waayo?
Xal waa loo fadhiistay. Dad qaar waxay dhaheen warkan waxba ma ka jiro, dadna waxay dhaheen dulmigaa la iska dhaafo, wiilkaa la dhaarshaa la isku qabsaday, la dhaarimaayo dadka dhaheen. Dad awowayaal ah oo ehel ah aa dhaheen ilaa la dhaarin, afar afar faataxa isku marno, wiilkan hadduu coddan u ekaado kadib aa xal raadino.
Waayahay, markaa u ekaatay maxaa hal imaada marka?
Afar afar faataxa la isku maray, waa isku ekaanay. Waxaa la dhahay maadaama meeshan wiilkan waxbarasho u imaaday, aabihiisna baadiye uu jaro, aabihiis arrinta lala wadaago. Aabihiis oo gobolka jaraa la wacay, waa la dhahay arrintaasaa Xamar ka dhacday, maxaa xal ah? Wiilkiisa soo waxaas xaa ka jiro, aaba waxba ka jiro. Wiilkii hadduu waxba ka jiro arrintaas lagu dari maayo gabadha. Dadkana waa dad family hoos isku soo dhow.
Waa gartay.
Saa.
Marka hadda mushkiladii kaliga hala nool?
Mushkilada hooyadii la dhimatay maanta anaa laigu hayaa, tacadiga hooyadii u dhimatay anaa laigu hayaa. Haddaa meel u danaysan maago, waxay noqotay rag abtiyaal inaa shaqadooda kasoo mashquulsho oo dantii aa soo qabsay waay, oo haddaa dhaqaaqaba lagu dhagay laleeyahay waxaa Xamar u joogtaa, iska bax. Midda u dambeysa la yidhaha waxay ahayd qarash waxaa harta sheega waa lagu siinaa, Xamar iska bax bes, agteena dhan yaa lagugu arkan.
Yaa ku dhahaya?
Aaba abiis, aaba hadda asaasan abiis oo leefka leef iisoo hor istaagay.
Si arrintan loo xaliyo daraaddeed.
Iska bax, Kenya ha loo qaado. Marba waxay dhaheen wadaman meel habiil ha laga tuuro si loo qaarijiyo, meel isu aqoon hala geeyo.
Fuusta ani waa arki jiri, laakiin tan fuusta waa dhaaftay. Tan booyaday maroosaa, booyad.
21 sano ka hor ayuu hooyada aabbaha kufsaday.
Yaa.
Mana isqabin?
Ma isqabin.
Maxaa dhaca markaas?
Markuu kufsaday qof dheer, qof oo yar waa taqaantaa xaalkeeda oo fikra ahayd. Qofkan waa xanuunsada, waa qaylinaa. Calaa kulli xaal way qaylisay, dad qaraabo oo dhowdhow kusoo baxay oo hooyo dhiig bixayso. Markaas waxaa la dhahay war dhibkan yaa kuu geystay? Ninkan guriga kasi ordayo sii baxayaa la arkay, hebela ii geystay. Marka hooyo hooyadeed iyo aabaheed waxay isku jiraan guryaha meel dhow.
May, bes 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 bes. TikTok meel laga daleeda ma leeyahay oo iskugu soo nuqahaynin? An alii sheega waa daleeda, khalaas waay. Halahan adduunya aan joogo 40 sano, 3 saaca iiga dhiman. Waxamaa ii keentay maanta habartay adoogayaa kufsaday. Yaa 21 sano ka hor adiyaa kuu sheegay habartayna jadiida aheedaa dhahoosaye intay loogu jiijiidin ka hore adiyaa kuu sheegay. Aligaarkan usoo yaray wax xun ka dhaadhiciyeena umaleeya ay dhaheen hadda adoogiisas u arkaan isdambeeliyey adaaba dhalatiya. Alxamdulilah ma dhahdo adduunka diiba joogtid waryaa. Yaa sheekadan sheeka wax xun ka dambeeya u eg tahay, ma fahmin aniga sheekadan. Habarteeyaa maanta adoogay kufsada maa la keenay TikTok koo dhahaya waa ark familkeyga i dhibi Beesay iga qaataan kiiyaan la yaabanay. Haddana maanta kamaa imaaday. Allora ana Jarmal ma joogi. Marki aniga Jarmal ma joogi, adduunkan dhan ma joogi. Aniga cirkii dhulka dhexdoodan ku noolahay. Asalaamu calaykum.